Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay ka daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga hadlaynaa mowduuc xiiso leh oo xiriir la leh mowduuca shalay ka hadalnay oo ku saabsanaay dagaalkii ka dhacay Falastiin 1948-dii. Maanta waxaa ka hadlaynaa dagaalkii xaqdarada ahay oo lagu soo qaaday Masar 1956-dii. Dagaalkan af Carabiga waxaa loo yaqaanaa Alcudwaan Attulaati, dagaalka oo saddex geesoodka, saddex dal ah kusoo qaadeen Masar dagaal. Saddex dal waxay ka lahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Israa'iil. Saddex dal isbahaysaday oo waxay kusoo duuleen Masar. Maanta barnaamijkaas u gudagelaynaa. Intaa u gudagalin dagaalka, waxaa u gudagelaynaa asbaabta keentay in Masar dagaal lagu soo qaado. Waxaan ku bilowbeynaa barnaamijkeena arrin ku saabsan qanaalka Suways, janalka Suways loo yaqaano oo Masar maro, oo maro badda Red Sea ilaa aaga Mediterraneanka. Baddan ama janaalkan, qanaalkan loo yaqaano qanaata Suways, saa ogna dhammaanteen waqti dheer ka hor la dhisay. Waxaa la dhisay 1869-kii. Injineero badan isku imaaday oo Faransiis iyo Masaari, shaqaale Masaari, injineer Faransiisa nashqada dejiyey. Adi celcelis 69-kii, 1869-kii la furay. Waxaa maamulaya markaa haystay waa Masaarida. Markaa Masarna boqortooye ahayd, Masar maamuli jirtay. Iyadoo howshaas tahay, waqti dheer kabacdi Masar waxay gashay faqri zaa'id ah. Deen badanaa lagu lahaaday, lacaga badanaa lagu lahaaday, weliba lacaga badan oo deen waxaa ku lahaaday Ingiriiska. Saas oogeeda janaalkan hadda nii sheegaya Suways waxaa isla wadaagi jiray awal Masar iyo Faransiiska. Masar qaybta ku lahayd Suways waxay ka gaday Ingiriiska 1875-tii. Meesha maanta mawduuceena kasoo bilowman doono meeshaas. Ingiriiska marka ka gaday, Ingiriiska la wareegay Suways oo dhan. Lacagaha hadka maraakiibtusa ka qaadanaya, waayo kanaalkan Suways calaa markabkii maraayo lacag badana laga qaadaa. Lacagtaas sayti waxaa qaadan jiray oo gacanta ku dhigi jiray Ingiriiska. Janaalkan, kanaalkan Suways laftarkiisa mara barnaamijka sameyneynaa sida Masaarida dhiig badan ugu shubeen, kumanaan qofaa ku dhintay, kumanaan qofaa qoday. Waa kanaal weynaanta ka batay, waayo berigii hore kanaalkan Suways inta la qodayn dadka Yurub aadayo waa silcsnaayeen, waxay qasbanaayeen kor inay maraan galbeedka Africa, meel loo yaqaan Ra's Rajaa Saalix oo South Africa hoosteeda ilaa galbeedka Africa kor laga soo galo, oo safar dheer u ahaayo, waqti dheer qaadanayo. Suways waqtigaasuu soo koobay. Marka janaal wuxuu ahay, kanaal wuxuu ahay istaraatiiji. Markaa sayti 1875-tii gebi ahaanba kanaalka waxaa la wareegay Ingiriiska. Waxaa gacanta ka saaray oo markaa Masar maamulayay boqor loo yaqaanay Alqadeewi Ismaaciil. Alqadeewi Ismaaciil, Mr Ismaaciil, wadankan awoodiisa wuxuu gacanta ka saaray Ingiriiska. Marka dambe Ingiriiska arrintan kanaalka uu qaadan weyday, waxay dhahda damacab ay galay inuu ninkan hadduu janaalkiiba isii oo lacagta maraakiibtaas dhan ka qaadanaya, ma wax ka weyn ka qaatay, ma wadanka qabsadayba, ma wadanka gebigiisaba qabsaday. Arrintaasna way hergashay. 1882-dii Masar gebi ahaanba Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska la wareegtay Masar gebigeedaba, markaas qabsatay. Markaas saas chapterka waxaa ku xirmay Suways inuu Masar ama dal Masar waxaa la inuu jiro. Boqortooyada Masar way jirtay, laakiin wadanka dhan practically waxaa maamulayay oo haystay, xoog ku haystay waa Ingiriiska. Hadda marka waxaa u gudagalaynaa dagaalka meeshuu ka dhac doono. Ingiriiska intuu haystay boqortooyada Masar, Qadaawi Ismaaciil iyo wiilashiisa toos waxay ugu amar qaadanayeen Ingiriiska. Marka dambe ciidan jarnaalo Masaariya isku umaaday oo shooray oo dhaheen: "Nimayo, saan xal man ohoo ma wax ka sameyno, anaga horgalna iska noqono oo Ingiriis u shaqeyno oo Ingiriis sawir naga yeelo mustaqbal anakii ilmaheena ilmaha awowaha u noqon doono, saan xal muu ah?" Jarnaalo Masaariya isku umaaday. Nimankan aad ujeedin sawirkooda waa nimanka bedel doonaan taariikhda Masar forever. Nimankan aa ujeediin waa jarnaalada oo tashtay oo sameeyey wax loo yaqaano Dubaat al Axraar, taliyaasha oo madaxa banaanka. Taliyaashan Masaarida waxay go-aansadeen inay meesha ka tuuraan boqortooyada Masar oo ka celiyaan Ingiriiska oo wadankooda o dhan Masar, Egypt la wareegaan. Jarnaaladan ujeediin waa niman saddex niman qaar aan calaameynaya, waa badan yihiin. Saddex nin aan magacood inta badan ka garanaya oo dadkaba saddexda nin ugu caansan. Ninka koowaad calaamada nii saari doonay magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Najiib. Maxamed Najiib waa jarnaalka ugu sareeyay markaa ciidamada Masar ku jiray. Ninka kale hadda calaamada nii saaray isna waxaa la dhahaa Cabdixakiim Caamir. Waa nin hadhow noqon doono jarnaalada ciidamada Masar ninka ugu sareeyo. Ninka saddexaada calaamada nii saaray waa ninka ugu muhiimsan barnaamijkeena maanta, waa ninka u socnaba oo ka hadal doono, waa Jamaal Cabdinaasir. Waa ninka mar dambe noqon doono madaxweynaha Masar. Jarnaalada marka dambe way shooreen, afgambisi sameeyeen. Afgambiska wuxuu u hirgalay 1952-dii. Masar markaa waxaa maamulayay Qadeewi Ismaaciil, wiiluu sii dhalay oo la dhaho magaciisa Almalik Faaruuq. Faaruuqa maamulaya inay dhahaan. 52-dii meesha laga tuuray, jarnaaladana meesha qabsaday. Wadanka uu hagaagay, horumaray biloobeen. Waxay ahaayeen jarnaaladan niman shuuci camal ah, shuuci dhammaystiran ma ahayn. Markaas aad ognahay adduunka waxaa socda dagaalka qabow, wax loo yaqaano Cold War, dagaalka qabowbaay oo u dhexeeya shuuciyiinta iyo dimuqraatiyiinta, ra'sumaal iyo hanti wadaag markaas dagaala adduunka oo kala ahaayeen Sofiyeetka Ruushka loo yaqaanay iyo Maraykan oo markaan hogaamin jiray caalamka dhanka ra'sumaaliyada ama dimuqraatiyada. Masar markaan oo nimankan jarnaalada la wareegeen 52-dii oo boqortooyada tuureen, waxay u badnaayeen dhanka shuuci shuuci. Taasaa waxay keentay oo dhalin doontaa in dagaal lagu soo qaado Masar. Jarnaaladan waxay meesha ka tuureen oday dhahayeen Faaruuq, iikaa waddanka la wareegay. Wax yar waddanka haysteen, jarnaalada laftirkooda isku babooday oo iska qabsaday. Waayo inta badan jarnaalada saad ognahay dhexdooda kalsooni maskuul ah. Waxaa isku booday oo isqabsaday Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir. Cabdinaasir iyo waxaa isqabsaday Maxamed Najiib. Maxamed Najiib meesha laga tuuray, Cabdinaasir gebi ahaanba Masar gacanta ku dhigay. Usaa wuxuu noqday madaxweynaha ugu horeeya Masar. Waayo awal waxaa ahay Maxamed Najiib. Maxamed Najiib wax yar waa laga tuuray, waxaa madaxweynaha saxda noqday wadanka Jamaal Cabdinaasir. Cabdinaasir markuu saan u qabtay xilka, nin wuxuu ahaa balaaqo lahaayo oo dadka inta badan soo jeedin jiray Africa ku nool. Waaye inta badan wuxuu kasoo horjeeday gumaystaha, gumaystahoo la darirayay, wuu nacbanaa gumaysiga. Xataa Soomaaliya soo booqday, Soomaaliya iskoolaa jiray iyo goobo magaciisa loogu magacdaray. Africa dhan meel walba magaciisa wuu ku yaalaa maanta, maantadan xataa laga hadlayo. Jamaal Cabdinaasir nin taariikh weyn ku lahayo Africa. Al xilku qabtay wuxuu biloobay marka janaalka Suez. Hadaaya nii sheegay, diba nii noqaya qanaalka Suez. Hadaaya maxaa nii sheegay? Faransiis iyo inay isla maamulayeen Ingiriiska. Cabdinaasir wuxuu waxaas waa dhamaatay. Mareykankan oo la hayo qanaalkan la dhahay Suez oo Masaarida dhiigooda dhacaankooda geliyeen, Masaarida xaq u leh, iikaa go-aankooda leh. Saas darteed waxaa sameynaynaa calaa markabkii maray lacag anaka ka qaadanayno dambo Faransiis iyo Ingiriiska yeelmayno inay lacag ka qaataan. Wixii markuu dhac dhegtu ku dhacay Ingiriiska, Faransiiska, hadda waxay dhaheen saan hawsha isbixin mayso, saan hawsha isku bixin mayso, inaa tilaabo qaadno waay. Way shooreen. Meeshan waxaa noo jooga waddan kale oo Falastiin dagaal weyn ku qaaday oo Falastiin meel ka mid qabsaday oo Masar naceeb u qabay. Wadankaasna wuxuu ahaa Israa'iil. Israa'iil markaas asaasmatay, waxaa maamulayay nin loo yaqaano ra'iisul oo ugu horeeyay taariikhdooda, David Ben Gurion. Ben Gurion Faransiiska iyo Ingiriiskii uu la tashtay. Wuxuu namiyo ninkan Cabdinaasir dhahayeen waa Hitler ka cusbaay, fuusti ku riixeen. Marka odayga Cabdinaasir waxay biloween dhahaa ninkan dictator waaye, waa nin khatar badan, ninkan niyo aska qabano mareenbiyoodka meeshan janaalkan Suez gacantiisa yaa laga saarin, anaka intaynaan isku duubano oo ninkan dharbaaxa ku dhufano. Way biloobeen mashruuca. Marka Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Israa'iil waxay dejiyeen shax oo duulaan buuxdo lagu soo qaadayo Masar. Shaxda waxay biloween dejiyaan isla 1956-dii, waa marka dagaalka lagu soo qaadi doono. Shaxda si u dejinayeen, marka dambe waxay go'aansadeen waqti inay qiyaasteen. Waqtigan waxa ay qiyaasteen bisha 10aad ama Oktoobar 29-keeda inay duulaan buuxdo kusoo qaadaan Masar. Duulaanka marka horeysa wuxuu ku bilowday duqeymo hal mar si lama filaan ee Masar usoo weerareen. Dhan walbo ay kasoo weerareen, hawo, dhul, bad, afarta koon. Masar markaas iska wadan yar ahayd, awood badan ma lahayn, laakiin afarta koon hal mar loo boobsiiyey. Xataa isla markii ciidamada Israa'iil ugu ahaan iyo Israa'iil ku socdeen, inta badan ciidamada nadhahayeen Faransiiska, Ingiriiska badahay kasoo gagalayeen, laakiin ciidamada Israa'iil ujeed gaar ay lahaayeen. Waxay rabeen inay qabsadaan Sinai. Sinaa waa dhulka weynka aragteen u dhexeeyo Masar iyo Falastiin. Dhulkaas isku dayana qabsadaan oo markaa meelo kamid a qabsadeen. Isla markaana waxay qabsadeen magaaladana maanta garanayno, Gaza. Markaasaa laga qabsaday Masar, waayo Gaza waxay maamuli jirtay Masar. 56-dii dagaalka intuu socday, hog iba socday, aa loo bubsiyey oo Israa'iil la wareegtay. Israa'iil la qabsatay Gaza. Ciidamada Ingiriiska iyo Faransiiskana Israa'iiliinta marka dambe u imaadeen, waxay qabsadeen magaalooyin qaar sida magaalada lahay magaceeda Ismaaciiliya, Buur Saciid. Magaalooyinkaas kusoo daateen ciidamada Ingiriiska iyo ciidamada Faransiiska. Markaasay qabsadeen dhankaas oo kuwana Israa'iiliintan qabsadeen dhanka Sinai haafkeeda. Masar dagaal weyn koogi baa lagu soo qaaday. Masar waa iska dhicisay, laakiin intaan dal awood muu lahayn badan iska dhiciso. Dagaal kusoo socday oo saan xaaladda ahayd, arrinta waxaa soo dhexgalay Faransiiska, waxaa soo gala ka wadaa Ruushka, Midowda Sofiyeeti iyo Maraykan. Waxay dhaheen arrintan intaa ka bacdi u adkeysan mayno in wadan madaxa bannaan lagu duulo xaqdaro oo badiisa lagu qabsado yeeli mayno. Bariga dhex oo dhan badaanbaxa ka bilaabmaday, wadamada Carabaha o dhan badaanbaxa ka biloobay. Ruush iyo Maraykan si toos waxay ugu hanjabay Faransiis iyo Ingiriis, waxay dhaheen joojiya dagaalkan, wax niron waay. Weliba gaar ahaan Ruushka si waali dad qaar xataa waxay dhaheen Faransiiska Ingiriiska wuxuu dhahay nuclear aan igu dhufanayaa. Marka adduunka waxaa nuclear ka lahay Maraykan iyo Ruush keliya ka lahay. Ruush marka uu hanjabay Maraykan, wuxuu hanjabay Ingiriiska, Faransiiska, wuxuu nuclear aan igu dhufanaya haddii kale dagaalkan joojiye oo xaqdarada ah Masar ku diin. Markaasay baqeen, waxay furunta cid loogu tageen Israa'iil. Israa'iilna dib ugurashay samayso, waxay isku aruurisay Gaza, meelihii kale dhan waa kasoo baxday. Dagaalka runtii dagaal weyn uu ahay, kumanaan qofaa ku dhintay. Xataa heer wuxuu gaaray dagaalkan isku bedela marka dambe dagaal shacab. Shacabkii Masaarida intay qoryo qaateen, ciidamada Masar inta badan waa la laayay. Shacabkii qoryo intay qaateen ee waxay iska dhiciyeen ciidamada Israa'iil. Dadkan ujeedin sawirada meesha hadda niisoo saaray, qoryaasha wataan, iyagoo masaajida ku jiraan, iyagoo suuq joogaan, iyagoo meel joogaan, waa arday qoryihii qaateen. Gumaystaha Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iska dhiciyeen, waa iska dhiciyeen inta iska dhicin karaan. Taas waxay sababtay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil oo shar ku midoobay in saddexdooda laga reeyo, oo UN-ka iyo markaas Maraykanka si gaar inuu bayaan dheer soo saaraan, dhahan si dhaqsa badan dagaalkan ku joojiya. Dagaalka usugan wuxuu socday 9 cisho, only 9 days, 9 beri keliyuu socday. Kabacdi dagaalka waa la joojiyey. Masarna iyadaa la wareegtay qanaalkeeda Suways, lacaga ka qaadatay. Dambana dagaal dambo ma kusoo qaadi kartiin alle Masar. Masar maalintaas saas hooshu qabsatay. Cabdinaasirna adduunka o dhan waa laga jeclaaday, gaar ahaan wadamada Carabta o dhan. Waxaa loo arkay inuu yahay legend, inuu yahay qof oo iska dhiciyey, xaq u dirar yahay, oon iska dhiciyey gumaystaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo Africa boqolaal sano xaqooda ku tumanaya. Marka heshiisa kasoo shacab baxay Jamaal Cabdinaasir legendnimadiisa, dagaalkaas waa ka rayeen Israa'iil iyo Masar, Israa'iil iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Ingiriiska iyo Israa'iil iyo Faransiiska waxay ku rayeen xabad, laakiin Cabdinaasir wuxuu ugu raayay siyaasad ahaan, waayo Yurub iyo adduunweynihii o dhan waxaa la ogaaday in ninka dulmi lagu wado, sida Falastiiniyiinta oo Yuhuudda iyo Maraykan, Yuhuudda iyo Israa'iil, Israa'iil, Yuhuudda iyo Faransiiska, Ingiriiska dulmi weyn ku wadaan. Meeshaas dagaal ku joogsaday. Meeshaasna waxaa ka dhacashtay waxa loo yaqaano qanaalka Suweys, in Masar gebigeeda la wareegto. Awal Faransiisa ku haystay, Ingiriisa ku haystay. Meeshaasa marka dhamaatay xidigta qanaalka Suweys adduunkaas la leh. Masar min maalintaas ilaa hadda iyada haysato oo maamusho qanaalka Suweys, maraakiibtii maraayaan lacaga ka qaadataa, qof ku haystana adduunka ma jiro. Maanta waxaan rajeynaya taariikhdaas fiican u fahamteen. Hadda marka waxaa fahanay naceebka Israa'iil iyo Cabdinaasir. Haddee barnaamijkaas kala soo socda, ogaada, si fiican ula socda. Xalqadan xalqo kale ku xigi doonto. Xalqada waxaa ku xigi doonto Cabdinaasir iyo Israa'iil markay isku bareeri doonaan oo dagaalka ugu khatar badan taariikhda Masar iyo Bariga Dhexe oo dhac doono 1967-dii. Dagaalka 67-dii aan ugu xigi doona barnaamijka hadda dagaalka Cudwaana Tulaati oo dhacay 1956-dii. 56-dii dagaal wuxuu saddex dal, laakiin 67-dii dagaalka dhac doono oo loo yaqaano Anaksa waxaa waaye saddex dal keliya, hal dal keliya soo qaadaya, waa Israa'iil. Dagaal khatar badan waaye. Xalqad gaar aduu diyaarinaya insha Allah, baaritaan gaar u sameynaya. Sidoo kale waxaan rajeynaya xalqa inaan ka sameey ayaamaan filmna arkayo oo adduunka dhan ku faafay oo laga sameeyey maxkamadda ciidamada Jarmalka. Dagaalka adduunka labaad markuu dhamaaday, ciidamada Jarmalka maxkamadda la saaray. Maxkamadda waxaa la Nuremberg. Filimka xataa magaciisa waxaa la Nuremberg. Maxkamadda Nuremberg waxaa rajeynaya inaan ka sameey video dheer oo waayo muhiim. Hadda Netflix aan filimka in la soo dhigay. Filimka haddaad daawatiin waa fahmaysiin. Maxkamadaas waxaan rajeynaya ayaam dhexdiisa inuusan filimka sameey, waxaa barnaamijka sameey dheer oo sharaxay maxkamadaas iyo filimka laftarkiisa. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta asxaabta. Kheyr badan ayaan rajeynayaa. Taariikh badan kasoo hadli doonaa, sheekooyin badan kasoo hadli doonaa ayaamahan. Guuleysta insha Allah. Ininkan waxaan rajeynaya comment inaan wadaagtiin sheekooyinka jecelnahay, taariikhyaasha jeceshiina ka wadaa inaan ka hadalno.